Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabka aayaadkiisii weeye, kitaabkii almubiini ee caddaa. Natlu, waan akhrinaynaa, rasuulka sharafta badanow, calayka, dushaada waxaan ku akhrinaynaa, min naba'i Muusa, Nebi Muuse warkiisii qaarkii, wa Fircawna, iyo malcuunkii Fircawn ahaa qisadii dhex martay baan kugu akhrinaynaa. Ilaahay wuxuu yidhi: bilxaqi, runnimo xaal ay tahay oo waxba laga tegin waxna lagu darin. Liqowmin baana u akhrinaynaa qisadaas yu'minuun oo rumaynaya. Inna Fircawna, ninka Fircawn la yiraahdo, calaa, wuu kibray, fil ardi, dhulka Masar dhexdiisa buu ku kibray. Wa jacala, wuxuu yeelay, ahlaha, magaalada Masar dadkii deganaa wuxuu ka yeelay shiyacan, koox kooxo, laba qaybood buu ka yeelay. Muxuu sameeyey? Yastadcifu, wuxuu gumaystay, daa'ifatan, koox oo minhum, iyaga ka mida, waa reer Bani Israa'iil. Gumaysiguu ku sameeyey muxuu ahaa? Yudabbixu, wuxuu gowricin jiray, abnaa'ahum, wiilashooda, wayastaxyi, wuxuuna iska dayn jiray, nisaa'ahum, dumarkooda. Innahu Fircawn kaana, wuxuu ahaa, mufsid oo min almufsidiin, kuwa wax fasahaadiya ka mida. Gowraca uu carruurta gowracayo sabab bay lahayd. Fircawn wuu riyooday, wuxuu ku riyooday Masar oo uu dabqabsaday, guryihii reer Bani Israa'iilna ay badbaadeen, kuwii Qibdiyiintuna ay gubanayaan, waa qoladii Fircawne. Wixii abwaano iyo wixii wax sheegsheegayay buu u yeedhay. Wuxuu yidhi: qisadaas, riyadaas halay fasiro. Waxaa la yidhi: wiil reerkaas ka dhashay ayaa xukunka kaala wareegin doonaa, kolka ciddiisuu dhaqaalaynayaa, reerkiinuna wuu laynayaa. Markay tiibaa maskaxda iyo qalbiga kaga dhacday, wuxuu yidhi: wiilku ma dhashay mase weli ma dhalan? Waxaa la yidhi: weli ma dhalan. Wuxuu yidhi: mar hadduusan dhalan anaa ka adag, wixii dhashaba haddii aan dilo maxaa igala wareegaya xukunka? Marka arrintii oo halkaas maraysa ayaa waxaa timi mashiicadii Eebbe, waxayna mashiicadii Eebbe doontay qoladan la gumaysanayo inay gacanta sare ka dhigto, Fircawn iyo dadkiisana la xaaqo. Alle wuxuu yidhi: wanuriid, waxaan doonnay, an namunna, inaanu galladaysano, cala aladiina, kuwii korkooda, cala aladiina istudcifuu, la daciifsaday, fil ardi, dhulka Masar dhexdiisa lagu daciifsaday oo lagu gumaystay, oo wanajcalahum, aan ka yeelno, A'imatan madax oo wanajcalahum aan ka yeelno alwaarihiin arlada Masar kuwa dhaxla oo xukuma. Wanumakkina lahum inaanu u gacan gelino lahum iyaga fil ardi dhulka Masar inaanu u gacan gelino oo ay iyagu maamulaan oo ay xakumaan oo ay madax ka noqdaan ayaan doonnay. Wanuriidu waxaanu doonnay, wanuriidu waxaan doonnay Fircawna, ninka Fircawn la leeyahay oo leh si uusan wiil reerkaas ka dhashay aanu talada igala wareegin reerkaas baan laynayaa, waxaas uu ka baqayo in la tuso. Wa Haamaan iyo Haamaan. Haamaan waa ninkii dhaqaalaha waddanka gacanta ku hayay oo uu ku lahaa yaa Haamaanu bni lii sarxan, aqal cirka gaaraya ii dhis. Wanuriya iyo inaan tusno Fircawna Fircawn wa Haamaana iyo Haamaan wa junuudahumaa iyo ciidamahooda mimaa kii minhum kuwan reer Bani Israa'iil ah xaggooda inaan ka tusno maa kii kaanuu ay ahaayeen yaxdaruun kuwii ka digtoon. Iyagoo ka digtoon inuu wiil reerkaas ka dhashay uu maamulo ayaa uu haddana wixii ku fulay. Arrintu waxay ka bilaabmatay Nebi Muuse inuu calool galay. Nebi Muuse aabbihiis wuxuu ka mid ahaa odayaasha waaweyn. Fircawn baa ku yidhi, ninaan adiga ahayn oo reer Bani Israa'iil ah oo warkayga meel marin oo aan adiga ahayn ma ogin. Marka ordo soo kormeer. Marka kormeerayaasha baa uu ka mid ahaa. Muuse hooyadiis bay ahayd markii uu Muuse calool galay, waxay dhudhuumataba markii dambe fooshii baa qabatay. Muuse bay dhashay. Arladii kormeerayaal baa wareegaya, askar baa albaabka taagan. Waa ilmo yar oo dhashay, waa uu iska qaylinayaa. Marka maxaa la samaynayaa? Waxyigan baa yimi. Ilaahay wuxuu yidhi, wa awxaynaa waan u waxyoonay ilaa ummi Muusa, Muuse hooyadiis waxaan u waxyoonnay oo aan qalbigeeda ku ridnay an ardiciihi, toddobada maalmood oo ugu horeeya nuuji. Fa idaa khifti haddaa cabsato calayhi Muuse korkiisa haddaa u cabsato, fa alqiihi ku tuur filyammi badda ku tuur. Toos loogu tuuri maayo. Aniqdi fiihi fi taabuut, sanduuq bay samaysay khashaba, sanduuqii bay ku xirtay, dabadeedna badday ku tuurtay. Walaa takhaafii, hana murugoonin oo inuu badda ku maashoobo ha ka cabsanin. Walaa taxsanii, hana werwerin oo maqnaanshaha uu kaa maqan yahay ha ka werwerin. Ilaahay ballanqaadkiisa arag. Ilaahay wuxuu yidhi, innaa anaga Eebbaah ayaa raaduuhu kuu soo celinaynaa Ilayka adiga. Annagaa ku soo celinaynaa. Caanahaaga caano kale lagu dari maayo. Haddii uu weynaadona waxaannu la damacsannahay baa ka weyn. Wajaaciluuhu waxaan ka yeelaynaa rasuul oo min almursaliin kuwuu Ilaahay soo diray ka mida. Muuse hooyadiis sidii la faray bay samaysay. Sanduuqii bay ku xirtay, baddii bayna ku tuurtay. Sanduuqii wuxuu u hayhaabayay gurigii Fircawn baa badda ku oolay. Meeshuu guriga Fircawn kaga aadnaa baa uu sanduuqii ku soo dhacay. Adeegtadii Fircawn baa aragtay. Odaygii baa la hor keenay. Haddii la furay, wiil baa ku jira. Oo kana muxuu ahaa? Baddaa keentay. Baddu dadkoo dhan bay ka dhaxaysaa. Ma reer Bani Israa'iil baa iska leh? Fircawn wuxuu damcay inuu dilo xaaskii uu Fircawn qabay oo Aasiya imra'atu Fircawn la oran jiray ayaa waxay tidhi, laa taqtuluuhu, ha dilinina, wax la dilo maahane. Casaa an yanfacanaa aw nattakhidahu waladan. Ilaahay wuxuu yidhi, faltaqadahu, waxaa Muuse gurubsaday aalu Fircawna, Fircawn ehelkiisii, Fircawn shaqaalihiisii, liyakuuna inuu ahaa Muuse ciribtiisa dambe lahum Fircawn iyo dadkiisa caduwan, cadow inuu ku noqdo, wa xasanan iyo mid murjiya. Inna Fircawna, ninka Fircawn la yidhaahdo, wa Haamaana iyo Haamaan, wa junuudahumaa iyo ciidamahooda, kaanuu waxay ahaayeen khaadi'iin kuwa gefsan. Markii uu Fircawn damcay inuu dilo xaaskii uu Fircawn qabay ayaa tiri, qaalat waxay tidhi imra'atu Fircawn, Fircawn haweenaydii uu qabay ee mu'minadda ahayd, qurratu cayn, il raaxadeed buu lii aniga ii yahay, walaka iyo adigaba. Laa taqtuluuhu, ha dilinina. Casaa wuxuu mudan yahay an yanfacanaa inuuna anfaco, aw natakhidahu ama inaan ka yeelano waladan ilmo, wahum iyaguna laa yashcuruun. Muuse ciribtiisa dambe iyo wuxuu samayn doono ma oga. Muuse hooyadiis markii ay badda ku tuurtay waad garan kartaa, waa hooyo wax dhashay oo ilmaheediina badda ku tuurtay. Qalbigeedii waxaan Muuse ka ahayn kuma jiro. Mid gabar ay dhashay oo walaashiisa bay ku tidhi, halkaas baan xeebta kaga riday, orodoo xeebta joogso oo bal fiiri sanduuqu meeshuu u dhaqaaqo iyo haddii la qaato iyo cidda qaadata, intaa adigu soo ogow.
Xeerarka ku saabsan wax diyaarinta Hal masalo baan idiin sheegay. Wax waa akademika, waa barateen sida wax loo diyaariyo iyo sida wax loo baxdiyo iyo adab ilbaxth.
Wa asbaxa Wuxuu noqday fu'aadu ummi Muusa, Muuse hooyadiis qalbigeedii wuxuu noqday faariqan, mid faaruqa.
Cuquul innaas weligaa iyo
Muuse iyo xaalkiisii bay ka fekerin, walwalkii baa ku batay iyo murugadii.
Wax waliba dadka way ku jiraan. Qaar kaa aqoon badan baa ku jira, qaar kaa waayeelsan baa ku jira, qaar kaa tajribo badan baa ku jira. Marka meeshii waa buuxiyey, waxay is odhan dadku waxay ka wahsadaan, dad badan oo cilmi badan baa jira, laakiin waxay ka wahsadaan.
In kaanat, waxay sigtay, litubdii, inay muujiso, bihi Muuse, oo ay dhahdo anigan wiilkan dhalay. Lowlaa an rabadnaa, inaanu daboolnay haddaysan jirin lahayn laabteeda, calaa qalbiha, laabteeda, litakuuna, inay ahaato darteed, min almu'miniin, kuwa xaqa rumeeyey mid ka mida. Wa qaalat, waxay tidhi, liukhtihi, Muuse walaashiis waxay ku tidhi, qusihii, raac sanduuqa meeshuu aado, bal soo fiiri. Fabasurat, gabadhii way aragtay meed bihi Muuse, meed qasrigii boqorka baa la geeyey, can junubin, meel dheer bay ka aragtay. Wahum, kuwa Muuse gacan gacmaha ku haayana, laa yashcuruun, ma oga inay walaashiis tahay. Wabillaahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.